Cid kasta oo xuma caawisa oo bela cafuufaysa, casiraadda qabyaaladiyo cunfigu waa ciribgo-ooni. Rabshadihii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, runtii cid kastoo nagaga dhimatay oo shacabka Somaliland, hadday dhinaca ciidanka tahay iyo hadday bulshada tahayba, taasi baan u dirayaa. Daawo ma laha duulkii kala baxaa, waa darxumo weyne, dadkayga oo caqliga duub u xidha. Horaa loo yidhi dadkaa goob kastaba wada degay goorna kala maarmin, inkastoo goboda taala.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan oo aad ka joogtaan caalamka, waxaa hadda barbarkayga taagan hal abuur Cabdilaahi Program oo isagu markaasi ka mid ah hal abuurada reer Somaliland, isla markaasina jacburo iyo maansooyinba tiriya. Soo dhowo marka koowaad.
Waan dhowahay saxafi, aad baad mahadsantahay. Waan ku dhowahay CBA TV-ga Bariga Africa.
Waayahay, xarunta telefishinkaad nagu soo booqatay, maxaa cusub?
Waa mahadsantahay walaa. Marka ugu horeysa aad baan ka mahad celinayaa. Mar labaadku waxa cusub kulli san la wada socnay muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda nabadgelyada oo runtii aan la soconno. Marka halka maanta barnaamij dhinaca la xidhiidha nabadgelyada iyo maanse runtii gabay yar oo la xidhiidha arrimaha bulshada ku wacyigelinayo ayaan maanta waday, iyo fariin kale aan doonayaan u diro dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, inta badan dee waad la socotaa hal abuuro, dee dhallinyaradeennu markay aqoonta soo bartaan ay jaamacadaha ka soo baxaan, inta ugu badan waa waxa weeye fadhi ku dirir oo waxay soo baxaan xilliyada galabtii oo kale ay yimaadaan suuqyada oo si ay markaasi fadhi ku dirir ay u noqdaan. Fariinta u diraysa dhalinyarada dadka wax bartay, maadaamaad nabadda ka hadlaysid, maxay tahay?
Aad baad mahadsantahay walaa, waa su-aal aad muhiima. Dhalinyaradu runtii see la wada soconno, bulsho kasta dhalinyaradu waxay ka tahay 70%. Sidaa darteed dhalinyaradu maadaama wax baratay, waxaa la doonayaa oo ay berritona yihiin hogaamiyaashii berrito, inay wax badan runtii ka bedelaan arrimaha habdhaqanka aynu marka ku dhaqanno. Qofku intuu soo kaco 6da subaxnimo ilaa iyo 12-ka habeenimo kursi fadhiyo oo uu qabyaalad iyo maaragtay social media iyo runtii sports iyo waxyaabo kale runtii aan dee nolosha waxba uga tarayn uu ku mashquulo. Waxaan u soo jeedin lahaa dhalinyarada saaxiibadaya, maadaama aynu wax baranay, dee inaynu si fiican ugu quruxda badan toolmo u fikirno. Waxayna sugaya qoysas, waxayna sugaya waalidiin, waxayna sugaya qaran. Runtii xooggii cudud iyo aqoon waxaanu leenahay inaynu qarankana ku celino, sidoo kalena aynu ka gudubno kala qaybinta bulshada iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha social media inta badan aynu ku baahinayno. Runtii qof kastoo dhalinyara ay siduu u ekaado iyo qaabku u fekero ayuu dalkiisa iyo dadkiisa ay noqdaan iyo mustaqbalkiisuba.
Way waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo social media wax ku qora oo qaarkood markaasi laba idhaahdo kicin bay wadaan, iyagoo qofku wax soo bartay oo social media kicin ku qoro. Dhibaato nooceeyo qofkaasi shakhsiyaddiisa ku samaynaysaa?
Wallaahi shakhsiyaddaasi aad iyo aad waa mid aad iyo aad u dhib badan runtii. Adduunyada horta waxaa ugu qiimaha badan leh qofka biniaadanka leeyahay waa karaamada iyo sharafta. Runtii qarankan wuxuu leeyahay cidda koowaad waxa weeye uu mar kasta doonayo inuu maaragtay berri ka maalina jiilka uu hogaamin doonaa waa innaga. Inagu qaabkaynu u ekaano iyo qaabkaynu u fikirno ayuu noqon doonaa. Marka runtii waa waxa aad iyo aad horta aqoontaadii way dilaysaa, shakhsiyaddaadii way dilaysaa, kalsoonidaadii iyo hankaagii way dilaysaa. Marka taa mar walba runtii waan ka soo horjeedaa. Waxaana leeyahay runtii cid kasta oo xuma caawisa oo bela cafuufaysa, casiraadda qabyaaladiyo cunfigu waa ciribgo-ooni. Marka waxa weeye qodobkaana taasaan u diray. Waxaan leeyahay cid kastoo qabyaaladda iyo kala qaybinta arrimaha ku mashquusha, dhalinyaro ahaana dee maadaama aqoonteena wax badan inaga bedeshaan u baahan nahado, aynu noqono runtii dad bulshada runtii fikir wanaagsan la wadaaga oo runtii waxa weeye iyaynaan noqon commenti ku dhiiglayaal, qowl ku dhiiglayaal, laakiin waynu noqonaa dad doorkii nabadda, wadajirka iyo horumarka bulshada ka shaqeeya. Marka dhalinyarada reer Somaliland runtii waa dhalinyaro aad u qiimo badan, waa dhalinyaro hal abuur leh, waa dhalinyaro aqoon leh. Intooda badanna runtii waan ogahay hadda caqabad badan oo hadday tahay camal la'aan, hadday tahay maaragtay waxyaabo badan inay jiraan. Taana runtii waxaa odhan karaa waxaa qayb ka ah farsamada gacanta aynan inta badan xoojin. In farsamada gacanta la xoojiyo, la barto, waa qodob kale muhiima. Sidoo kalena in sida positiveka loo shaqeeyo oo mar walba danta guud laga shaqeeyo, wadajirka dhinac kastoo noqoto. Inta badan dhalinyaradu marka ay tahriibaan, waddamo kala tagaan, sawirray iska soo duubaan. Waddamada aynu tegayno dee dad innaga oo kalabaa runtii hagaajistay. Waxaan leeyahay markaa dalkeena aynu ka shaqeyno, hadday tahay nadaafadiisa, hadday tahay sharaftiisa, hadday tahay hal abuur iyo runtii horumar fiican. Laakiin yaynaan de sidii waqti jaahiligii dee yaynaan qabyaaladda iyo waxyaabo waqti lumis yaynaan ka shaqeyno. Waqtiguna waxaad u qiimo badanoo runtii diin ahaan marka dhinaca diinta laga eegayo, laba nimco oo dadku aanay garanayn uu se Ilaahi subxana watacaala dadka siiyey baa jirta. Asixa walfiraaqa ayaa weeyaan. Runtii waa firaaqada qofka chance inuu haysto wax aad iyo aad u qaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah sixada iyo caafimaadka iyo dhallinyarnimada. Waana runtii waxyaabaha maalinta qiyaamada dee lagu weydiinayo qodobka ugu muhiimsan. Marka dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay nabadda iyo wadajirka iyo wanaagga aynu ka shaqeyno, waqtigeena gelino, danihiina inaanu ku foofno, wixii waqti naga luminaya iyo qabyaaladda iyo waxyaabahan aynu ka gudubno. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Way door noocee ayay dhalinyaradu ka qaadan karaan baas leedahay xaaladda nabadgelyada ee dalka?
Wallahi xaaladda nabadgelyada dalka ee dhalinyaradu waa waxa ugu fiican ee runtii qaybta ugu wanaagsan ka qaadan kara. Sidaan la wada soconno, rabshado marka ay dhacaan, cidda ugu badan ee rabshada kicisa ama cidda ugu badan ee dhibaatada ka soo gaadha waa iyaga. Marka waxaan leeyahay, haddaynu noqono dad mar walba ka hor imanaya waxyaabaha negativeka ku ah bulshada iyo nabadgelyada iyo dhibaatooyinka ka hor imanaya oo odhanaya may anaga caqligaygu taa iyo aqoonteeda nafari maysa ee aynu joojino, oo runtii waxay qodobka laga taxadiro, dhibaatooyin badanoo maanta jira may dhaceen. Marka waxaan leeyahay, mar kastaba rabshadaha laga gudbo, qaabka qaldana loo fikraya laga gudbo, nabadgelyada iyo maaragtay sumcadda dalka wax kasta wax yeelaya laga gudbo. Marka doorka muhiimka ah waxa weeyaan mar kasta wax wanaagsan aad bulshada usoo bandhigtid, qiimahay nabadgelyadu leedahay. Waayo dee alamni waliimaan bada la yidhi oo diinteena islaamka waxa weeyaan iimaankay amniga horreysisa marka haddii ay labada noqoto. Marka sidoo kalena qof kasta wixii uu ka shaqeeyo ayuu runtii waxa weeyaan adduunyadana qiimo ku yeesha, aakhirana qiimo ku yeesha. Nabadgelyadu waa waxa ugu qiimaha badan ee laga shaqeeyo, laakiin qabyaaladda iyo kala qaybinta runtii adduunyadana qofka sumcad kuma laha, camalkiisa ma wanaagsana, aakhiradana ma wanaagsana. Marka taani aan ka taxdirnaa rajeyna insha Allahu tacaala.
Waayay, hal abuur, maasada nabadda ee annaga iyo bulshadaba aadna maqashiin lahayd ayaan doonaya inaad nala wadaagtid.
Waa mahadsantii walaal, way jirtaa. Waa gabay kooban runtii aan ugu talagalay, oo gabaygan waxaa la yidhahdaa digniin iyo dardaaran. Dhibaataday leedahay yani waxba ma laga dhaxlo colaadaha iyo waxa weeyaan faa'iidada ay leedahay nabadgelyadu. Ugu horreyn, rabshadihii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, runtii cid kastoo nagaga dhimatay oo shacabka Somalilandna, hadday dhinaca ciidanka tahay iyo hadday dee bulshada tahayba, taasi baan u dirayaa. Inta dhaawacana Ilahi subxaana watacaala ha u bogodhayo. Sidoo kale waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadka walaalaha wada degan gobolada Selel iyo Awdal iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in nabadda runtii ay adkeeyaan, waayo dadkaasi waa dad runtii wada dhashay. De horaa loo yidhi dadkaa goob kastaba wada degay goorna kala maarmin, inkastoo gobolda taala iyo gacal yihiin madhe nabad bay ku wada goosheen gudub la'aaneed. Nabaddu runtii waa halbeega ugu fiican ee lagu qiimeeyo horumarka. Marka runtii anoo taa ka duulaya oo gudanaya mid kamid a waajibaadkayga muwaadinimo ayaan doonaya inaan gabaygan runtii kooban aan la wadaago bulshada. Gabayguna wuxuu odhanayaa: dadkaygoo gabaygan aan dirayo waa dignin culise, waa dardaaran aan muddaba deeqsi ku ahaaye, dar Ilaahay weeye haddaan daawo lagu qaadan oo doorkay nabaddu lahayd aan la derajaynin, dulli iyo walle kama baxdaan dibdhac nololeede, dulli iyo walle kama baxdaan dibdhac nololeede. Afartaa daliishay aan hoos u daadegeye, dadkaygow ninkii doora buu hadal ku deeqaaye, damanaha waxuma sheego iyo liidda doqoneede, aniguna waxaan daminayaa dab iyo baaruude, istil iyo waxaa door bideen diriir sokeeyahae, dulli iyo walle kama baxdaan dibdhac nololeed. Nabadana ninkii diidayow maanta kuu digaye, waa iga dardaarane, haddaan daawo lagu qaadan oo nabadda doorkay lahayd aan la derajaynin, dulli iyo walle kama baxdaan dibdhac nololeed. Afartaa daliishii aan hoos u daadagoye, dakhar baan qabaa waayahan waa danqanayaaye, haddii dalku nabad noqon lahaa maan dareemeene, waxaan diidayaa jira inaan farxadda keeyaaye. Inta nabad duulaan ku nahay waa damiir li'iye, inta dhiigu daadanayo daalin baan nahaye, dab munaafiq shire bay ummadi dahan ku weydaaye, dirirtiiyo colaaduhuna waa dakharo daa'ime. Afartaa daliishaye aan hoos u daadagoye, danta guud markay joogto iyo dowladnimadeenna hadal dabacsan iyo dildilimaan idinka digayaaye. Daa'im baa wax qaybshay haddii wanaag doorayna siiyey, deganaasho kama maaranee nabadiina dabaal siiyey. Dadkaygow hadda carayn ilaa nabaddi waa dahabe, dab munaafiq shire bay ummadi dahan ku weydaaye. Warhay waa dardaaran bulshay nabadda daadihiya. Nabad baa waqad lagu degaa laguna doogaaye, ragga dayaxa jooga ee dunida doobyaaya isku duubni bay xoojiyeen iyo doorka nabadeede. Dadka dunida daadihiya waa da'deenniiye, innagana waxa dib noo dhigay ee dayaca noo yeelay waa durbaanada qabiilkiiyo dirirta weeyaane. Afartaa daliishay aan hoos u daadagoye, danta guud markii la naco ee nabad la dacareeyo, isku duubnidii wada jirtiyo guuli way dumiye. Warhoy waa dardaarana bulshee nabadda daadihiya. Daawo ma laha duulkii kala baxaa, waa darxumo weyne. Dadkaygow caqliga duub u xidha, daahirna ahaada. Isku duubni waa waxa aboor daaru leeyahay, dibindaabyo cada waa badan yahe, diirad wada saara daraf ilaa daraf. Dadkaygow nabadda taageera, darbi kii noo ahaa ee qaran difaacayay hadilina dadkaygow waa damiir xume eh. Afartaa daliisha ee aan hoos u daadagoe een u dadaala isku duubni wada jirtiyo nabad lagu damaashaado, deganaasho kama maaraniyo nabad ku daashoode. Warhoy waa dardaarana bulshay nabadda daadihiya.
Hay, maasada maxaa kugu kalifaas leedahay inaad tirisid?
Wallahi maansadan ama gabaygan waxay igu kalifay runtii de san la wada socono marka horeba hal abuuradu ama abwaanadu sidoodaba waxa ay ka maansoodaan ama ay ka maaragtay waxyaabaha waaqiciga ah ee jira ee dhaca ama waxyaabaha inta badan bulshada taabanaya. Runtii nabadda muhiimaddeeda markaan arkay, sidoo kalena markaan arkay dhibaatooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey, yacnigii dhaawaca ku yimid nabadgelyada iyo wadajirka bulshada, ayaa runtii igu kaliftay. Inta badanna arrimaha noocana Waan ka hadlaa arrimaha bulshada iyo nabadgelyada, wax noocaasa. Sidoo kalena insha Allah waxaan ka hadli doonaa dhowaan maansooyin iyagana aan ugu talagalay qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay iyo dhibaatooyinka qaranka ku haysa wadajirka bulshada marka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.